Urur goboleedka IGAD ayaa taageeray wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo ay martigelisay dowladda Jabuuti. Shir madaxeedkii 36aad ee urur goboleedka IGAD oo ay hogaamiyaasha wadamada xubnaha ka ah kaga qayb galeen khadka tooska ah ayaa lagaga hadlay horumarka wadahadalada, iyada oo dhammaan la muujiyay rajada laga qabo in xal la helo. Waxaan bogaadinaynaa wadahadalada socda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaana rajo wanaagsan ka filaynaa guddiyada farsame ee wadaxaajoodka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay ururka IGAD. Shirkan maqal iyo muuqaalka ah ee ay xubnaha urur goboleedka IGAD ka qayb galeen ayaa sidoo kale waxa ay kaga warbixiyeen horumarka laga gaadhay xalinta khilaafaadka Koonfurta Suudan, jawaabta wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ee arrimaha COVID-19 iyo qodobo kale oo la xidhiidha iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee gobolka. Mowqifka urur goboleedka IGAD uu ka taagan yahay wadahadalada u socda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya kadib 5 maalmood uuna markii dib loo dhigay kulankii guddiyada wadaxaajoodka ee Somaliland iyo Soomaaliya. Wararka ka imanaya dalka Jabuuti ayaa tilmaamaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay codsatay in wadahadaladaasi dib loogu dhigo muddo toddobaadii ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixinay sababaha codsigooda dib u dhigista ah, laakiin waxaa soo baxday in uu jiro culays siyaasadeed oo sii kordhaya, kaas oo ka imanaya mucaaradka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka ee la filaya in ay Soomaaliya ka dhacaan sanadkan.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.